Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa xaalado bini'aadantinimo oo qallafsan oo ka dilaaca gudaha Soomaaliya. Waa xilli ay yaraadeen deeqihii la siin jiray Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan loo jaray. Deeqaha oo la xadido ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay inay abuuri karto musiibo bini'aadantinimo iyo nolosha malaayiin Soomaaliya oo halis gasha. Waa sida ay hadalka u dhigeene. War uu soo saaray sarkaalka ugu sarreeya bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya maray xusayeen maalinta bini'aadantinimada dunida, wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loogu gurman lahaa dadka baahan. Aadam Cabdelmuuna wuxuu xusay in keliya 40% ay heleen kaalmadii ay ugu tala galeen inay kaga jawaabaan xaaladaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. 5.9 milyan oo ka mid ah shacabka Soomaaliya ayay Qaramada Midoobay sheegaysaa inay u baahan yihiin gargaar kala duwan, iyadoo baahiyaha ay qabaan ay kala duwan yihiin. Waa kala badh wax ku dhow shacabka Soomaaliya oo ah dal faqri ah kuna jira waddamada ugu saboolsan dunida. Sanadkan xuska maalinta bini'aadantinimada dunida waxaa loo khaas yeelay cimilada dunida ee isbeddelaysa, iyadoo laga xusay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay saameynta ku yeelatay cimilada dunida ee isbeddelaysa. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.